Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn shabakadda wararka ee Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararkeenna waxaan idinkugu haynaa: ciidanka Jubbaland ayaa dib ula wareegay xaruntii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas uu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fartaag, iyo xubno kale oo dowladda matalayay. Haddaba yaa ku adkaaday dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka kadib dagaalkii ka dhacay Raaskambooni November? Warar iyo macluumaad deeraya ayaad caawa mawduuceena ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kalood caawa warkeena ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaca xisbi iyo shaqada NGO-ga in la kala qaado sheegay, isaga oo ku dhega hadlayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer ku dhaleeceeyey maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Fiqi ma afhayeenka Xasana mise waa wasiir ka tirsan xukuumadda Danqaran? Mawduuceena ayaan caawa diiradda ku saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystaa fursado waaweyn oo uusan helin madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay? Barnaamij gaara ayaan ku lafaguri doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump ahaa saddex ujeedo oo waaweyn ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Modhaba in Somaliland uu ictiraaf siin doono, isaga oo sidoo kale qoraal uu soo saaray dhowaan ku sheegay in dagaalkii buuraleyda Calmiskaad maamulka Puntland Soomaaliya Daacish ay ugu dileen xubno ajaaniiba. Danaynta gaarka ah maxay tahay? Mawduuceenna ayaad caawa ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Muqdisho diyaar ma u tahay doorasho qof iyo coda? Qaybaha ugu dambeeya ayaad ku ogaan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe saar YouTube-kayga, sidoo kale kusoo biir bartayda Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay isbeddel dhinaca markaasi maamulka ah kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay oo halkaasi ku sugnaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wararka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in isbeddel lama filaana uu ka dhacay gobolkaasi kadib markii ciidamada Jubbaland ay la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii xalay ciidamo horey u joogay gudaha degmadaasi oo taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga baxeen Baardheere, waxaana gudaha u galay daraawiishta Jubbaland oo iyagu si buuxda u maamulaya xarunta degmada caawadan aan idinla hadlayno. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in arrintan ay timi kadib markii kala furfuris ay sameeyeen ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka oo iswata guud ahaanba. Sidoo kale waxaa xarunta degmada Baardheere tegay guddoomiyihii degmada ee Jubbaland, Mudane Aadan Maxamuud Axmed, isaga oo kormeer ku sameeyey degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee halkaasi degmada iyo dadka ku nool. Dhan kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan in lagaga adkaaday gacan ku haynta Baardheere. Muddooyinkii ugu dambeeyey Baardheere waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Fartaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aan idhaahda ninka lagu magacaabo Wasiir Fartaag oo markaasi ah wasiir ka tirsan xukuumadda Danqaran. Si kastaba Jubbaland iyo dowladda ayaa dagaalo ku galay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, waxaana hadda ay u muuqataa in Jubbaland ay ku adkaatay dagaaladii halkaasi ka dhacayay. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa fursad uusan helin madaxweynihii isaga ka horreeyey ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa haatan haysta fursad weyn oo uusan helin madaxweyne Farmaajo, waana in aysan jirin mucaarad micno leh xilligan la joogo Soomaaliya. Markii laga reebo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka hadda jira waxay u qaybsan yihiin labo sida la rumaysan yahay. Qaybta koowaad waa qayb Xasan markaasi uu biilo, sida wararka qaar ay sheegayaan, oo Facebook riwaayad mucaaradnimo ah oo liidato oo aan micno lahayn ku jira, halka qaybta kale ee labaadna ay yihiin kuwa loo haysto dembiyo oo haddii si dhaba ay u taageeraan ama idhaahda si dhaba ay ugu soo horjeestaan Xasan ka baqayo in la dabagalo, dembiyadoodana lasoo saaro. Mucaaradka hadda jira nafa sidaas u weyn kuma jirto sida la rumaysan yahay, waxaana ay u muuqdaan kuwa liita. Xasan fursaddaas ayuu haystaa ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda gobolka. Haddaba daawadow, qodobkaas iyo wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhinaca kalena Maraykanka waxaa la leeyahay wuxuu Soomaaliya ka leeyahay ujeedooyin waaweyn. Toddobaadyo kadib markii Donald Trump uu ku soo laabtay xafiiska ugu sarreeya dalkaasi Maraykanka ee Aqalka Cad, waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn. Weeraro ka dhan ah kooxda Daacish ayuu Trump amray in laga fuliyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana buraleyda Calmiskaad, sida uu isagu qudhiisaba ku faanay. Qoraal ay baahisay Aqalka Cad ama uu baahiyey ayaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uu ujeedooyin waaweyn ka leeyahay Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Donald Trump ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi bartilmaameedkooda uu ahaa xubno ka tirsan Daacish oo waqooyiga Soomaaliya ku sugan, islamarkaana madaxweyne Trump uu si buuxda u taageerayo ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada.
Wararka duqeymaha ayaa iskhilaafsan, waxaana Aqalka Cad uu ku sheegay in isagu markaasi uu ahaa weerarka cidda lahayd fulintiisa, sidoo kalena uu fuliyey mid ka mid ah maraakiibta dagaalka oo yaala gunta badweynta Hindiya. Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa isku khilaafay dagaalkaasi, iyadoo Puntland ay sheegtay inay iskeed u qaaday, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku faantay inay iskeed u qaaday. Haddase Maraykanka ayaaba sheegtay. Daawadu qodobkaas iyo sidii aad u aragto qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu maanta sidan u bahdilay. Bal daawo warbixintan gaarka ah. Dowladnimada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii burbureysaa, waxaana dhacaya tallaabooyin aan u habboonayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse daqiiqado ka yar 20 waxaa jawaab kulul bixiyey mid ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, isaga oo sheegay in xisbi mugudbayaala aanan ku guuleysanayn talada dalka, ay dhallinyarada Soomaaliyeed wakhtigooda isaga lumin, mucaaradadana ay soo bartaan mucaaradka hadda jira, sida uu sheegay wasiirkaasi ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray daqiiqado ka hor wuxuu si aada ugu dhaliilay dowladda hadda jirta, wuxuuna sheegay in doorashada qof iyo codka ah ee xilligan dowladdu ka shaqaynaysa, sida uu hadalka u dhigay, uu yahay mid u socdo muddo kororsi. Laakiin jawaab kulul waxaa durbo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna qoraal dheer durbo soo dhigay. Waxaan ku horeynaynaa warka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo coda uu yahay hadal xaqa, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogeynaya mucaaradka iyo maamulada horey u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu hayo ee ku dhow kacdoon, kaas oo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacaga baada oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo rogayo. Si loogu hortago burbur buuxa, waxaa muhiima in baarlamaanka uu tallaabo qaado, kalsoonidana kala noqdo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha cusubna uu sanadka harsan hor joogsado barakicinta dadka danta yar, baadda iyo boobka dhulalka dowladda, lana xoojiyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loogu heshiiyo doorasho isku dhafa oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toosa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ka tirsan mudane ka tirsan baarlamaanka, kolkii intaasi uu soo dhigay bartiisa Facebook wax ka yar 20 daqiiqo, waxaa falcelin u muuqatay in Cabdiraxmaan looga jawaabayo ay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraal uu isla Facebookiisa soo dhigay Axmed Macalin Fiqi ayuu ku yidhi sidan: waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magac dareen shirweyne xisbi, waxaana wada xaadir ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo kasoo qaybgalayaashii ugu sheekaynayo doorasho qof iyo cod ah ma rabno. Muwaadiniinta xisbiyadaas doorasho diidka ah ka tirsan waxaan ugu baaqayaa inay ku biiraan xubno firfircoon iyo madax ka noqon karta xisbiyo ogol ah doorasho ama ay iyagu astaynayaan xisbiyo aysan cidna marti uga noqonayn. Magac xisbi iyo shaqo NGO ah layskuma wadi karo. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labada qoraal markii la isku dhufto waxay u muuqdaan weerar iyo weerar celin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka u diidan nidaamka hadda dalka xukuma, islamarkaana ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi oo ay shaqadiisu tahay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna u muuqda ninka falcelinaya qoraalada ay soo dhigaan mucaaradka ama dowladdu difaacaya, sida in uu yahay wasiirka warfaafinta ama kan arrimaha gudaha oo kale. Si kastaba, dowladda Xasan Sheekh hadda waxay wajahaysaa mucaaradad xoog leh. Madaxweyne hore Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhiraandhirinaya mucaaradka Muqdisho, halka Nairobina maalmaha soo aadan ay ka dhacayaan shirar waaweyn oo ay ka soo qaybgalayaan mucaarad micno leh iyo madax hore. Dowladdu waxay weli ku dhaga adeegaysaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, laakiin mucaaradka taa uma muuqato. Bulshada badankood faham buuxa kama qabaan qaabka ay u dhacayso doorashada qof iyo codka ah. Xor ma aha guud ahaan gobollada dalka, oo qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa haysta kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Tirakoob rasmi ah lagama hayo dadka Soomaaliyeed, mana haystaan wax caddaynaya in ay Soomaali yihiin marka laga reebo national ID-ga ama kaarka aqoonsiga ee qofka Soomaaliga ah dhowaan ay bilowday bixintiisa dowladda hadda jirta. Si kastaba, lama ogo doorashada dhici doonto haddii la gaaro May 15-keeda 2026. Guud ahaanna mawduuceenna ayaa caawa intaas ku eg. Haddii aad intaa nala soo gaarto, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar oo rukumo barahayga bulshada. Aad aad u mahadsan tahay.